Dhismihii dowladda Puntland oo ku astaysnayd axdi kumeel gaar ah oo maamulka lagu asaasay sannadkii 1998-dii, wuxuu ujeedkiisu ahaa ahmiyad ka turjumaysa baahida loo qabo maamul rasmi ah oo ka hana qaada gobolladii laysku odhan jiray Waqooyi Bari ka hor burburkii xukuumaddii Soomaaliya.
Dimuqraadiyadda nuxurkeedu waa dadku inay sinaadaan weeye, qof waliba dareenkiisa inuu dooda ku caddeeyo.
Axdigaas wuxuu u muujinayey dadka Puntland waddadii u sahli lahayd inay u gudbaan maamul ay u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada dowladnimo, waxaana wakhti dheer qaatay in la gaaro yoolashii u horreeyey oo ay ka mid ahayd samaynta dastuur Puntland yeelato, walow markii ugu horraysay 18-kii Abriil sannadkii 2012-kii lagu guulaystay in afti loo qaado laguna caddeeyo astaamaha dowladnimo sida calanka rasmiga ah ee Puntland iyo iskudaygii u horreeyey oo lagu doonayo in hannaanka siyaasadeed iyo midka doorashaba loo beddelo nidaam xisbiyeed, lagana guuro habka qabaliga ah ee lagu soo askumay Puntland sannadkii 1998-dii.
Dadkayow, intaad fahanto si degdega u horumariya, dardargeli asxaabteenna, adigoon qabiildayin, danta qaranka eegaya, dooro ha lagu doorto.
Dooro, wax dooro.
Siday dunida kala yeeshay, wax dooro ha lagu doorto.
Nin qori sitaa ma tartami karaa? Mudanayaal, nin qori sitaa ma tartamaya? Xagal 90 ah, xagal 90 ah, system ka guuraya nidaamkeennii hore ee aynu wajahayno system cusub.
Waxaan maanta markhaati ka nahay, goobjoogna ka nahay in laga guuray nidaamkii hore loona guuray nidaam cusub, dastuur cusub iyo hannaan cusub oo doorashooyin.
Waxaan naftayda anigu ugu mahad celinayaa intii aan isinka ahaa arrintii ugu weynayd oo dhacday oo laga siman yahay danna ah oo koowaad wey. Kii wax diidanaana meeshuu ku gaban lahaa waa laayahay. Waxay la tahay maanta dhabbaynu wada haynaa.
Horumarka Puntland laga doodi maayo. Maantana waxa weeyaan waxaan horey usii ogeyn baan markhaati ka noqonnay in loo gudbay heer siyaasadeed oo dimuqraadiyad ku salaysan, ahna la helo axsaab badan. Taasi waxay dhiirigelinaysaa gobollada kale ee Soomaaliyeed inay samayn karaan runtii wanaagga ay sameeyeen Puntland. Waxaan idiin rajaynayaa guul.
Isku duubniyo dalka horumarabay dawowtee dooro.
Heleleliyo helelele dooro.
Doorashadii hore waa degaankee dooro.
Juulaay 2011, madaxweynihii hore ee Puntland Dr Faroole iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Allaha u naxariisto, Cabdirashiid Maxamed Xirsi, waxay shaaciyeen sagaalkii xubnood ee u horreeyey oo noqda guddiga doorashooyinka, waxaana laga dhigay guddoomiyihii u horreeyey ee guddiga doorashada Puntland Dr Maxamed Xasan Barre, iyadoona dadaal dheer kadib ay asaasmeen ururo u ordaya hannaanka asxaabta badan, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen ururka Horseed oo ay xilligaas majaraha u haysay xukuumaddii Dr Faroole, ururka Horcad, Udad iyo ururka Midnimo.
Dalka taladatiisa dadka inay dhex taal weeye, hadba tii ay doortaan dowgii sharciga weeye.
Si kastoo ay ahaataba, 25-kii Abriil sannadkii 2016 mar kale waxaa Puntland ka shaqo bilaabay guddi doorasho oo uu hogaaminayo, Allaha u naxariistee, Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo. Waxaana jiray wakhtigaas weydiimo kala duwan oo ku xeernaa inay dhaboobi doonto iyo in kale dib u curashada nidaamka xisbiyada badan ee Puntland, iyadoo la xasuusan yahay dhibaatooyinkii 14-kii Juulaay 2013 caqabadda noqday iyo taageerada beesha caalamka.
Kuwa dooni madaxdaada inta daristo dhaqankooda.
Badi shacabka Puntland oo ah kuwo ka dharagsan caqabadda dib u dhigtay dhaqaajinta hannaankan Waxay tilmaamo iyo fikrado kala duwan iminka ku muujinayaan bilowga koowaad inay laga maarmaan u tahay hannaankan in loo helo qorshayaal u baahan karti, dadaal, sugid amni, dhaqaale iyo aragti dheer oo siyaasadeed. Waxaana muuqatay 21 sano oo ay Puntland jirto magacaabidda guddigii saddexaad oo la quudaraynayo inuu fadhiisiiyo kana howlgalo kudhaca iyo taabagelinta yoolkan ku qotoba hannaanka xisbiyada badan leh.
Kayow intaad fahanto si degdega u horumariya, dardargeli asxaabteenna, adigoon qabildayin danta qaranka eegaya, dooro ha lagu doorto.
Arrimaha yididiilada u ah guddigan waxaa ka mid ah miisaanka xubnahan loo xulay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo la xusayo inay ka mid yihiin badidood shakhsiyaad xogtooda aad loogu riyaaqay iyo isku dheelitirnaan ka muuqata wakhtiga dowladdu ay ku magacowday marka la eego jaangoynta muddaxileedkeeda oo ay labadii xilli ee hore uga duwan tahay dowladihii ka horreeyey.
Lagu doorto. Siday dunida kala yeeshay, wax dooro ha lagu doorto.
Rumaynta riyadan waxaa door muhiima ka ciyaari kara siyaasiyiinta, madax dhaqmeedka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland oo badi maanta la odhan karo waa kuwo isku meel ka taagan kana daalay rafaadka iyo dhibka hannaanka qabaa'ilka ee lagu soo dhaqmayay muddo 21 sano ah. Waxaana laga wardhowrayaa tiigsiga ay Puntland u horseedi doonto xukuumadda Madaxweyne Deni doorashada horraanta 2024 inay dadweynuhu si toosa u go'aamin doonaan masiirkooda iyo in kaleeto.
Ilaahow nagu beeg nimaan baylah nala jeclayn, sidii boqortooyadii gesi baaxad weyn, sidii boqortooyadii gesi baaxad weyn, bannaankiiyo gudaha labadaba ku baawar weyn, niman la baalbaalin oo badda laga gurayn, niman laaluush ka bixin oo u beer nuglayn, nimuu burjigiisu yahay buraan dumayn, badweynta Hindiya buruudkiisa laga matalay, nimaan lagu baaran berri baan ku ridahayaa. Wallahi mooshin baan kaa keenayna niman la oran oo u jixin jixin aan badda laga qaadin, niman laaluush ka bixin oo u beer nuglaan, niman la baarbaaran oo badda laga gurayn, bukaan socodkiyo niman baanaha fogayn, bahdiyo beeshuba nimay bay u garanayaan, Ilaahay barakeeyay oo boli aan ku korin, ka soo baxay bayd xalaalo aan been ahayn, ka soo baxay bayd xalaalo aan been ahayn, bukaan socodkiyo niman baanaha fogeyn, Ilaahow nagu beeg niman baylah nala jeclayn, Ilaahow nagu beeg niman baylah nala jeclayn, sidii dhalanteedkiyo aan la dhaansanay. Carruurta biyihii waa kuwa lamana gaaro, sidii dhalanteedkiyo aan la dhaansanayn, nimanka dhignaane wax dhaqaajiyaan rabnaa, nimanka dhignaane wax dhaqaajiyaan rabnaa, oo hawsha loo dhiibo ninku dhiiradaan rabnaa, dhodhowni niman rabine qaran dheegayaan rabnaa, dhunkaal niman cunine xaqa dhowrayaan rabnaa, dhunkaal niman cunine xaqa dhowrayaan rabnaa, dhurwaagii ciyaya nin dharbaaxa baan rabnaa, dhurwaagii ciyaya nin dharbaaxa baan rabnaa, dhalashadii reer Puntland oo dhabaan rabnaa, dhabarada dowladnimo oo dhan baan rabnaa, geesi aan dhicinoo dhisma yeeshah baan rabnaa, dheragnimaan rabine qaran dheegayaan rabnaa, wixii dhacay dhacee nin wax daahiyaan rabnaa.